Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon amar la siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ugu dambeyn uu ku dhawaaqay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda ilaalada ayaa laga reebayaa. Isbuuc ka hor Odawaa waa uu diiday, maxaase hadda ku qasbay arrintan inuu qaato? Axmed Madoobe oo kulamo ka bilaabay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyihii xogta faafiyey dhowaan ayuuna ka dhageystay macluumaad dheeraada iyo qorshaha la dejiyey. Hirshabeelle iyo guuxa ka jira xilligan muushin la diyaarinayo. Madaxweyne Waare waxa uu ku laabtay magaalada Jowhar, siday wax u socdaan iyo xaalka soo kordhay. Al-Shabaab 10 sano kadib ayay isaga baxeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku xooganaayeen. Sababta ay isaga baxeen iyo cidda gacanta ku haysa halkaasi. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyana waxay mar kale soo bandhigeen xogo sir ah iyo wixii ay ku saabsanaayeen oo laga war helay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho shahaadooyin ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah, sida la sheegay, wasaaradda uu ka howlgalo iyo waxqabadka ay sameeyeen. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon dadka da-dooda ay ka weyn tahay 70-ka sano ayaa la karantiilay dalka Ingiriiska cabsi laga qabo caabuqa coronavirus awgeed. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2020-ka. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilowno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu habeennimadii xalay ku hoyday magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo gelinkii dambe ee shalay uu gaaray. Madaxweyne Madoobe ayaa safarkiisan ku helinayay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta kale, iyadoona ay ka qayb yihiin socdaal shaqo ay ku marayaan qaar ka mid a deegaanada xorta ah ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Afmadow, waxaana saraakiisha ciidamada ku sugan Afmadow iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uu la hadlay madaxweynaha, iyadoona kadib uu la kulmay taliyihii dhowaan la sheegay inuu xogta ballaaran soo bandhigay. Macluumaad dheeraada ayaana uu soo gudbiyey Axmed Madoobe. Sida laga war helay qaar ka mid a dadka lagu kalsoonaan karo ee Afmadow jooga, siyaasadda Jubbalandna u dhuundaloola, waxa ay noo xaqiijiyeen arrintan iyo weliba saameynteeda, iyagoo sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu doonayo qorshe cusubna uu dejiyey sidii la tilmaamay ay u noqon lahayd horumar ballaaran oo ay Jubbaland ka gaarto xoreynta deegaanada weli gacanta Shabaabka ku jira, islamarkaana Axmed Madoobe uu hadda rabo sidii magaalada Bu'aale ee caasimadda rasmiga Jubbaland loo qaban lahaa. Gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale waxa ay ahaayeen kuwo heegan la geliyey ciidamada magaalada Afmadow jooga. Kuna darso, Axmed Islaam Madoobe ayaa degmada Afmadow deegaan ahaan uu kasoo jeedaa, islamarkaana waxa la sheegay in ay tahay meeshii jabhadeynta uu kasoo bilaabay bilowgii Raaskamboni. Tuutaha calanka milatariga ayuuna xirnaa Madoobe, iyadoona bikooradda uu caanka ku yahay gacanta bidix uu ku sitay. Dadka qeybaheeda kala duwan, bulshada qeybaheeda kala duwan ee Afmadow ayaana la sheegay in uu kulamo la qaadanayo inta uu joogo halkaasi. Qorshaha ugu weyn ee Axmed Madoobe uu Afmadow u joogo ayaa waxa ay tahay sidii looga hortegi lahaa qorshooyin kale iyo damac dowladda federaalka ay doonayso inay ku dhabarjibiso maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warqad uu soo saaray wuxuu ku amray dhammaan madaxda hogaamada ciidamada xoogga dalka inay soo xareeyaan askarta ku maqan shaqada leexsan, ama shaqada leexsan macnaheeda uu ula jeeday ciidanka istaafyada ah ee xoogga dalka ka tirsan. Amarkan ayaa saameyn ku yeelan doona madaxda kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirada, xildhibaanada iyo siyaasiyiin hore xilal usoo qabtay. Dadka uu saameynayo waxaa ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa dhammaan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la wargelinaya in ay soo xareeyaan taliyayaasha kuliyadda iyo weliba dugsiyada tababarka ee xoogga dalka Soomaaliya. Taliyayaasha ee xoogga dalka waxaa la farayaa ama la amraya laga bilaabo, ayaa la yidhi, 14-ka bisha saddexaad oo 2 cisho ka hor ku beegnayd warqadaas la daabacay, islamarkaana saacado ka hor faafinta rasmiga la geliyey, inay soo xareeyaan baa layidhi istaafyada ciidanka xoogga dalka ee shaqo leexsan ku maqan.
Maadaama taliska ciidanka xoogga dalka uu horyaalla shaqooyin adag si ay u gutaan xilka iyo waajibaadka ka saaran difaacidda qaranka. Sidaas daraaddeed, dhammaan meelaha warqadan ku socoto waxaa lagu adkeynayaa inay xaqiijiyaan fulinta amarka kor ku xusan. Korneelkii aan sida ugu dhaqsiyaha badan usoo xareynin askarta uga maqan shaqo leexsan waxaa laga qaadi doonaa tallaabada ku habboon oo sharciga waafaqsan, ayuu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage warqadda uu soo saaray. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa toddobaad kadib warbixin aan dadka la wadaagnay oo madaxda qaranka ay ku cadaadiyeen taliya Odowaa Yuusuf Raage, markaas waa uu diidanaa, balse hadda waxaa la isweydiinayaa in uu u hoggaansamay arrintaas. Waxaana sidoo kale ay kusoo aadaysaa xilli shalay uun uu dib ugu soo laabtay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay culays siyaasadeed saareysa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud si doorashada iyo arrimaheeda ay uga baaqsadaan ka qaybgalkeeda. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar saacado ka hor, waxaana xarunta Hirshabeelle hadda ka soconaya kulamo gaargaara. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku kala bixiyey safaro magaalooyinka Muqdisho, Buulo Burde iyo Hiiraan. Waxaana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare markii uu ku laabtay magaalada Jowhar la sheegay in kulamo siyaasadeed durbaba ay ka bilowdeen magaalada. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guud Laawe oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo kan wasiirada ee Hirshabeelle. Waxaana warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ay sheegayeen in ay dowladda federaalka la dhacsaneen hanaanka siyaasadeed iyo sida ay wax u wado dowladda goboleedka Hirshabeelle hogaankooda, taas oo hadda la rabo in isbeddel lagu sameeyo qorshaha iyo sida ay noqon karto oo la leeyahay waa in ay u badan tahay soo laabashadooda inay adkaato. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in magaalada Jowhar uu kulamada uu la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada ay noqon doonaan kuwo laga dhadhansan doono arrimaha horumarka iyo weliba dib u dhiska deegaanada Hirshabeelle. Fadhiid ayaa lagu tilmaamay maamulka Hirshabeelle inuu noqdo dhaqaalaha ugu badan ee maamulka soo galana magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne midna kama muuqato. Alaaba waxaa la sheegaa in socdaallada ugu badan madaxweyne Waare uu ku bixiyo deegaanada gobolka Hiiraan uu deegaan ahaan kasoo jeedo, taasi oo dadka reer Shabeellaha Dhexe ay ku tilmaameen mid ilaa hadda aanay arkin qof wax u qabanaya Hirshabeelle oo dhan labada gobol marka la eego ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee mar hore la mideeyey. Waa hagaag. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay isaga baxay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii ay ku dhawaadeen halkaas, sida la sheegay ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidankan ayaa waxay ka baxeen degmada Awdheegle, halkaas oo ay nawaaxiga Janaale ku siqeen, taasoo sabab ka dhigtay in saacadihii lasoo dhaafay ay Shabaabku isaga bannaan baxaan oo ay alaabtooda ka rartaan, sida la sheegay Janaale. Macada Al-Shabaab inay toos uga wada baxeen aagga Janaale iyo weliba tuulooyinka ku dhowdhow, hase ahaatee waxaa muddooyinkan duqeymuhu ay noqdeen kuwo isdabajoog ku noqday, sida la sheegay Janaale iyo deegaanada ku hareereysan. Ma jirto awood ciidan oo naga hortaagan inaan qabsanno Janaale, laakiin waxaan ka cabsi qabnaa qaraxyo dhulka la geliyo. Si tartiib tartiiba ayaan u gelaynaa, ayaana ciidamada ku hogaaminayna, sargal ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa sidaas sheegay. Degmada Janaale oo ka tirsan deegaanada caanka ku ah dhulbeereedka ayaa Shabaabku 10kii sano ee lasoo dhaafay la sheegay inay ku sugnaayeen, waxaana ay ka mid ahayd ilaha dhaqaale meelaha ugu ballaaran oo ay Shabaabku ka heli jireen, waxaana ilaa hadda aanay ka hadlin kabixitaanka deegaankaasi. Dhinaca kale, qoraal ay nabad sugidda qaranka Soomaaliya soo bandhigeen ayaa ay kaga hadleen mar kale khilaaf soo kala dhex galay xubnaha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Waxaa lagu yiri warbixin nabad sugidda boggeeda Twitter-ka lagu daabacay, horjoogaha maafiyada Al-Shabaab Axmed Diiriye ayaa si toosa ula wareegay amniyaadka qeybta qaraxyada ee gobolka Banaadir kadib markii uu gadood ka dhashay shirqoolkii lagu dilay Muuse Macalin, iyadoo ay sii korortay baa layidhi horjoogayaasha kale ee diidan beegsiga joogtada ah ee Muqdisho. Qoraalka nabad sugidda ayaa sidaas lagu yiri. Dhowaan waxaa jirtay in nabad sugidda qaranka ay soo bandhigtay khilaaf ka dhex jira hogaanka Al-Shabaab, taasi oo xitaa ay tilmaameen Bashiir Qoorgaab iyo weliba Mahad Karate in ay Axmed Diiriye Abu Cubeyda, hogaamiyaha Al-Shabaab, ay ka hor yimaadeen, inkastoo dhowaan duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose la sheegay in Bashiir Qoorgaab lagu dilay. Warar kalena waxay sheegayeen in 22-kii Febraayo duqeyn Mareykanka uu fuliyey ay ku qaarajiyeen Bashiir Qoorgaab, inkastoo cid xaqiijisay geeridiisa aan la helin. Markana qodobka dibadda. Wasiirka caafimaadka Ingiriiska ayaa sheegay in tallaabooyin lagu karantiilayo dadka da-dooda ka sarreyso ama ka weyn tahay 70 sano jirka la qaaday, waxaana toddobaad iyo gudihii si looga badbaadiyey xanuunka coronaviruska uu sheegay in dad badan la karantiili doono. 60 sano si gaar ah ayaa loo karantiili doonaa. 21 qof oo muwaadiniinta Britain u dhashay ah ayaana la sheegay in hadda ay u dhinteen inta la ogyahay. Cudurka COVID-19-ka ayaana weli dunida oo dhan saameyn ku yeelanaya, waxaana la baaray dad ka badan 37,746 qof. Sida la sheegay 1,140 qof ayaana laga helay xanuunkan coronaviruska. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa ka dalban doona shirkadaha dalka Ingiriiska inay ku biiraan gurmadka qaran ee hadda soconaya si looga hortago xanuunkan dunida kusii faafaya meelo kala duwan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabayneynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.